Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kasoo diyaarinay Samo Foundation. Waa telefishinka Sima. Hay-adda Samo Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa samafalka ayaa waxa ay ka asaasan tahay dalka Maraykanka. Hay-addan oo xarunteedu tahay isla dalka Maraykanka ayaa waxaa aasaasay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan carliga Maraykanka. Hay-adda ayaa ugu deeqday shacabka gobolka City gaadhi booyad ah oo nooca biyaha qaada. Booyadda ay hay-addu iibisay ayaa waxa ay u wakiisheen islamarkaana ku wareejiyeen mas-uuliyaddeeda hay-adda Gurmad Qaran oo ah hay-ad ka howlgasha gobolka City si ay uga jawaabaan baahiyaha biyaha ee ka jira gobolka City. Labada hay-adood ayaa leh wada shaqaynaya iskaashi ku qotama u samafalka iyo adeegida bulshada. Booyadan soo iibinteedii ayay ku baxday adduun lacageed oo dhan $50,000. Daahfurka booyadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka City iyo mas-uuliyiinta hay-adda Gurmad Qaran. Booyadan oo qaadi karta ilaa iyo 22 mitir kuyub oo biyo ah ayaa loogu talagalay in ay ka jawaabto baahida loo qabo gaadiidka biyaha ee ka jirta gobolka City, gaar ahaana goobaha lagu soo barakacay ee galbeedka City. Munaasabadda daahfurka booyadan ayaa goobjoog u ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka City sida gudoomiyaha gobolka City Mudane Muuse Kaahin, odayaal beeleedka degmada iyo weliba shacabka ku dhaqan Caska. Waxaa hadalla ka soo jeediyey munaasabadda oo hortaba hadalka furay gudoomiyaha hay-adda Gurmad Qaran Mudane Xasan Roobleh Galceel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida xigta.
Sida aad arkaysaan, maanta waxaan joogno waa Caska, goobta ay ku sugan yihiin barakacayaasha ka soo jeeda galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar, magaalooyinkii Cadayti, Cundhufo iyo Dan la helay. Goobta tan waxaa ku sugan dad ka badan 5000 oo qoys. Sidaad arkaysaan, maanta halkaas aan ku sugannahay waxaan geynay waa booyad ay soo iibiyeen ururka Sama Foundation, qurbajoogta ka soo jeeda gobolka City ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Booyaddaas oo maaragtay soo iibinteeda iyo mas-uuliyaddeena ay qaatay hay'adda Gurmad Qaran ayaan maanta u taagannahay. Maanta waxay bilowday shaqadii koowaad oo ah in dadkii oomana ay haraad tirto oo ay waraabiso. Sidaad arkaysaan, waxaa socota shaqadii, shacabkii waa kan biyaha loo dhaaminayo ee cabayo. Waxaan leenahay qurbajoogta ku dhaqan cariga Maraykanka, hay-adda Sama Foundation, waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, Allah naga abaalmariyo. Maanta hawshii maaragtaasi aad guntiga u xidhateen inaad haraad tirtiin dadkiinna, shacabkiinna. Maanta saad arkaysaan, dadkii way haraad beeleen, wayna idin ducaynayaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa.
Sidoo kale shacabka barakaca ah ee la dejiyey Caska Baafiya oo ka faa'iidaystay deeqdan ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabadan, waxayna mahadnaq u soo jeediyeen dhankooda tallaabada ay walaalaha Samo Foundation iyo Gurmad Qaran qaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Medhane Gadiid Muuse. Waxaan horta ku mahadinaynaa walaalaha biyaha noo keenay ee maanta booyaddaa noo soo iibshay. Booyaddii si fiican bay noo soo gaadhay, iyadiyo maaragtay ay walaalhaya noo soo iibsheen oo haraadkiini hayay aan kaga beellay halkaa haraadkii. Kolkaa walaalahaya waan u mahadnaqaynaa iyagiyo mahadsan. Si fiicanna way noo soo gaadhay, si fiicanna waa uga tira kabnay, annaguna waan ku noolaanay. Allaha liibaano, Allaha kor u qaada. Waa halkaaban hadalkayga iyaan ku soo gaabiyey.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Jimco Samiro Miicaad. Waxaan nahay dadkii jiidda laga soo qarxiyaan nahay. Booyaddii wayna soo gaadhay, walaalihii waday way noo keeneen.
Maanta waan ku haraad beellay. Dadaalka maanta dadaal kaloo ka badan baan doonaynaa inaana noo soo biiriyo. Alquumo badan baan nahay, xabad midii waxba nooguma taallo. Dee walaalaha noo soo dirayna waa nii mahadnaqaynaa. Ilaahay inuu ininkana wax ni siiyo, abaalkiinana Ilaahay inuu niga mariyo, oo jannadii baan nigu ducayna. Nin haraad kaa biyey waa nin jannadii ku geey. Ilaahay jannadii inuu nigeeyo iyaan abaalkeega nii celinaynaa.
Aniguna waa Cali Reyaale Libaax. Inaan maaragtay walaalahayo booyaddii ay noo keeneen oon maaragta annaguna ka taqabalnay oon ku haraad beelnay, way mahadsan yihiin. Dhibaatadii Ilaahay bay jirtaa intaan haysatay ay noo keeneen, noo soo iibiyeen, waan ku mahadsantihiin. Annaguna waan ka taqabalnay. Intaabaan hadalkay ku soo gaabinaya.
Waa Rooble Casuuma Barre weeyaan. Dhibaato kastaba wayna soo gaadhay. Waa ku alla mahadinaynaa bootigan maanta walaalihiin ay noo keeneen, iyakuna way ku mahadsan yihiin. Laakiin dhibaato badan baa na soo gaadhay ilaa jiidda maaragtay ee Itoobiyaanka dhexdeeda dhibaato xun baa nagu soo gaadhay. Dhibaatada inaan halkaa caska la odhanayo baan iminka ahaan ka joognaa, ilaa dhibaatadu sidii bay noo haysataa. Dhibaatooyin badan intayna soo mareen, haddana inay noo sii biiriyaan baan doonaynaa, maadaama dadku uu yarayna oo jiidda intaa la eg dadka jooga uu fara badan yahay oo ilaa 40 magaalo ay ka soo kaceen. Dee booti midana intay alxamdulilah baan leenahay intay maanta tahay noo timida, laakiin ha noo sii biiriyataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yahaa Xamara Dharaar Aye ayaa la yahaa. Waa hooyada magaalada, hooyooyinka magaaladan ka mid nahay. Waxaan nahay waxayna soo gaadhay dhibtana soo gaadhay. Horta walaalaha yaga 90% horta way ku mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Waan liqnay se dhibaatada halkaa nagu soo gaadhay. Magaaladu saaka iyo toddobaadkan geedi bay ku jirtaa. Ilaahay meeshuu ku hagaajiyaan lahayn. Haraad baan la guuraynay, gaajaan la guuraynay, itixaan ka naga soo kiciyey jiiddii baa halkana nagu haysta. Haraadka iyo dhibaatada iyo gaajada haddaad walaalahay naga soo gaadheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan horta haraadkii leenahay. Maadaama oo maxay ahaydeena jiidda aad garanaysiin dadkii ku noolaayay uu Ilaahay uu naf garanayo, ina noo soo biiriyaan doonaynaa. Horta bootiyada inana gacan qabtaan doonaynaa, inana fadhiisiyaan doonaynaa. Walaalahayow, waan kolkii hore waan ooyaynay, waan lilmaynaynay, dhibaataan ku jirnay. Iminka haddaad madaxayagiina soo gaadheen, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Sida aad noo qabateen si kasii fiican waa ina noo qabtaan leenahay. Halkaa baan kaa baxa.
Sidoo kale waxaan khadka taleefanka kula xidhiidhnay guddoomiyaha xidhiidhka iyo cilaaqaadka hay'adda Samo Foundation, Mudane Abiib Faarax, oo ku sugan dalka Maraykanka, oo aan wax ka weydiinay deeqdan gaadhiga booyadda ah ee kusoo beegantay wakhti loo baahan yahay. Waraysiga ayaa waxa uu dhacay sida tan. Soo dhawow guddoomiye Abiib, bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa hay'adda Samo Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Zaynab, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay Sima TV. Su-aasha weydiisay haddaan u guda galo, horta hay-addan Samo Foundation waa hay-ad khayri ah oo ka jirta North America, gaar ahaan dalka Maraykanka, ay xarunteeduna tahay gobolka Minnesota. Hay-addani waa hay-ad ka shaqeysa waxyaalaha humanitarianka loo yaqaano ee biniaadantinimada. Waxyaalahaasna waxaa kamid ah waxaan wax ka qabanaa ama wax ka tarnaa waxa weeyaan dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wax kasta oo ay keenaan masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana hay-addan aasaasay walaalo Alla khayr ha siiye is abaabulay oo ka shaqeeya dhinacaasi, waxna ka tara maaragtaanay caawimaada dadka dhibaatooyinka caynkaas oo kale ay ku habsadaan. Waad mahadsan tahay.
Waa tahay mudane Abiib, waxaad inooga warantaa iyadna cilaaqaadka iyo wada shaqaynta aad la leedihiin hay'adaha Gurmad Qaran iyo dhammaan hay'adaha kale samafalka ee ka jira geyga ay Soomaalidu degaan.
Walaal Zaynab, waad mahadsan tahay mar kale. Haddaan ka jawaabo su-aasha labaad oo ah cilaaqaadka iyo xiriirka aan la leenahay hay-adda Gurmad Qaran, waxa weeyaan horta hay-adda Gurmad Qaran waa hay-ad iyakuna sidoo kale waxyaalaha aan ka shaqeyno waxyaala lamid ah ka shaqeeya oo ka asaasan Geeska Afrika, gaar ahaana gobolka Soomaalida Ethiopia.
Hay-addaasi waxa ay wax badan maaragtaanay ka caawidaa dadka dhibaatooyinku ay ku dhaceen sida abaaraha. Marka hay-addaas maadaama cilaaqaad fiican naga dhexeeyo, waxay warbixin naga siiyeen dhibaatada ka jirta gobolkaas Soomaalida Etoobiya, gaar ahaana dhinacan gobolka City, dhibaatooyinka aadka u ba'an ee ka jira ee haraadka iyo waxa weeyaan abaaruhu ugu daran yihiin bay warbixin naga soo siiyeen. Marka ka hay-ad ahaan waxaan isla garanay inaan annakuna wixii karaankayaga ah een dadkaasi ku caawin karno inaan u qabanno. Marka markaan isla eegnay, waxa ugu muhiimsanaatay ama maaragtaanay aan u aragnay inay dadkaasi wax weyn u tarayso ama ay ka jirto baahida biyaha. Marka waxaan isla qaadanay inaan boonyad nooca biyaha qaada ah oo ilaa 5000 oo qoys waraabinaysa inaan iibino. Waxaanan operationkeega iyo waxa weeyaan gacan ku haynteeda ama shaqaalaysiinteeda boonyadaasi aan u idmanay hay-adda Gurmad Qaran ee ka jirta gobolkaasi. Walaalahaas aad baan u salaamaya iyakana hay-adda. Markaas saas ayaan booyadaasi u iibinay, waxaanan nagala shaqeeyey noona fudeydiyey hay-adda maxay booyadda iibinteeda walaalaha Gurmad Qaran. Aad baan u mahadsan yihiin. Waad mahadsantahay walaashay.
Waa tahay mudane Abiib, su-aasheeda u dambaysa ayaa waxa ay tahay, ma jiraan tallaabooyin kale oo horumarneed oo damacsantihiin inaad qaadiin mustaqbalka?
Haddaan u gudagalo su-aashaada ugu dambaysa walaashay Zaynab, aad baad u mahadsan tahay. Haa, way jiraan. Waxa weeyaan kuley hay-adda waxaynu aasaasnay ama ay u aasaasan tahayba waxa weeyaan waa waxqabadka iyo wax katarka asaasiga ah ee dadkaas maaragtaanay Geeska Afrika ku nool, meeshii ay baahi ka jirtaba inaan wax ka tarno. Tan waxaan odhan karaa waa tallaabadii u horreysay buunyadda ugu iibnay walaalahaas haraadka iyo gaajada iyo abaaruhu ay saameeyeen. Waxyaalo badanna qorshaha way noogu jiraan inaan wax ka tarno oon wixii karaanka iyaga ah wax ka qabanno. Insha Allah mustaqbalka waxa weeyaan waxaan wax ka duwan ama wax kasii wanaagsan inaan qabanno ayaa qorshaha noogu jira. Hay-ado badan oo iyakuna sidoo kale ka shaqeeya samafalka ama yese arrimaha aan ka shaqeyna ka shaqeeya kalena, iyagana waxaan hadda cilaaqaad waxaa noo socda wada hadallo hay-adahaas oo kuwa ka jira Geeska Afrika iyo kuwa xaggan Maraykanka ka jiraba ah. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan wax weyn ka qabano dhibaatooyinkaas saameeyey Geeska Afrika ee abaaraha iyo maaragtaanay biyo la-aanta iyo waxaasi ay ka kow ka yihiin, iyo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, dhinac kastoo aan wax ka qaban karnaba insha Allah mustaqbalku way noogu jirtaa. Hay-adda missionkeygana kow bay ka tahay inaan waxa iyo wax ka badan qabano insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay mudane Abiib sida quruxda badan ee aad su-aalahayga uga jawaabtay. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay oo ereyo mahadnaq ah ku soo jeediyey madasha guddoomiyaha gobolka City, mudane Muuse Kaahin. Waxa uuna yidhi sidan.
Waxaan bogaadinaynaa hay'adda Samo Foundation iyo hay'adda Gurmad Qaran oo ka jawaabay baahiyaadka shacabka ka soo barakacay galbeedka gobolka City ee ku sugan Caska, oo aan maanta u joogno daahfurka booyadda ay ugu soo deeqeen shacabka gobolka City, gaar ahaan shacabka barakacayaasha ah. Waxaan leenahay hay'adda dadaalkiina halkaasi ka sii wada.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah inaga daawada, waa inaga intaa barnaamijkeeni aan idinka soo diyaarinay Samo Foundation ee sida tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa ammaanaan leh.